Shir jaraa'id oo maanta magaalada Hargeysa ay ku qabteen xogayaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Yunis Axmed Yunis oo wehelinayay madaxa ololaha ee xisbigaasi Xamse Cabdiraxmaan Kheyre ayaa waxay sheegeen inay maxkamadda la tiigsan doonaan agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo isagu eedeymo maalintii shalay u soo jeediyey mas'uuliyiin ka tirsan xisbigaasi oo magaalada Burco ku dhagax dhigay garoonka kubadda cagta ee magaaladaasi oo qayb ka mida gidaarkii xayndaabka u ahayd ay dunsaneed in muddaa, islamarkaana ay sheegeen in dayactirka garoonkaasi ay ka gaabisay mas'uuliyiinta wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha.
Waxaan jecelahay inaan horta xasuusino Maxamed Dhabeeye inuu yahay technical position, inuunu ahayn political position, uu agaasimo yahay, uu shaqaale yahay. Waxaan aada uga xunnahay inuu xisbiye Wadani caayo, uu aflagaadeeyo. Annagu xisbi ahaan shaqadii ay gabeen wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaruhu ayaan xisbi ahaan u baxnay, aan xisbi ahaan qabanay. Rabitaanka bulshada oo noo baahday oo noo yeedhayna waanu ku tagnay meelaha uu cayimay, hadday noqoto garoonka Timacadde, hadday noqoto garoonka Alamse Burco iyo hadday noqoto garoonka Masalaha. Saddexdaaba bulshada deegaankaasaa noo yeedhay markay ku fashilantay wasaaraddu inay wax u qabaan dadka, wax u qabtaan dadka deegaanka. Waxaa nasiib darro ah inuu yidhaahdo dadkii waxba u qaban mayno, dadka wax u qabanayana ma ogolin. Waxaan u sheegaynaa, aan halkan uga caddaynayna wasaaradda, garoonka Alamse ee taariikhiga ah ee dumay in aanu dhagax dhignay, in aanu dhisayno. Hadday diidayaan iyo hadday yeelayaanba waanu dhisaynaa, waanu dhagax dhignay, waana dhammaystirnaa insha Allah billahi tacaala. Cayda iyo aflagaadada xisbiyada aad ku sii wadidna, adna waa lagu caayi uun. Haddaad cayda joojin weyda, adna waa lagu caayi. Guddiyada ururada siyaasaddu inaynay shaqaynayn oo inay eegaan bay ahayd dadka noocaasa ee xisbiyada maagaya, ee xisbiyada caayaya, ee xisbiyada waxaa ku sameynaya maalin walba. Waxaan leenahay in maxkamad lasoo taagan oo isku dayaynaa dadka noocaasa ee agaasimayaashu kow ka yihiin ee siyaasadda ku fashilmay, ee siyaasadda dhex galay, ee shaqadooda ka mashquulay.
Waxaan leeyahay agaasima, waxaa dembi qaranaa in dadka baahidoodii wax laga qabto. Waxaa dembi qaranaa xeerarka aad jebisay. Xeer lamber 14, xeerka xisaabta qaranka, qodobkiisa 14aad baan filayaa, wuxuu leeyahay shaqaalaha dowladdu kuma dhex milmi karaan xisaabta siyaasiga ah. Waxaa looga baahan yahay buu leeyahay xeerkaasi dhexdhexaadnimo inay muujiyaan shaqaalaha dowladda ee uu sheegaya in xeer ka shaqaalaha dowladda ee xeer lamber 96 ayaa sheegaya waa agaasimaha iyo wixii ka hooseeyey weeye. Waxaa kaloo xeerka xisaabta qaranku leeyahay hantida dowladda looma isticmaali karo in xisbi gaarkii ku ololeysto. Shalay markuu agaasimuhu noo jawaabay isagoo mas'uul dowladeeda oo xukuumadda ka tirsan nalama hadal, wuxuu nala hadlay agaasimuhu isagoo afhayeen xisbiga Kulmiyaa buu nala hadlay. Wuxuu yidhi Kulmiyaa maalgeliye Timacadde, Kulmiyaa garoonka Masallaha joogay. Shalay agaasime nalamaad hadlayn adigoo mas'uul dowladeed oo xisaabta qaranka u dhexeeya. Dhexdhexaadnimaa laga rabaa agaasimayaasha. Gaadhigii dowladda, shidaalkii, xafiiskii dowladda idinkoo isticmaalaya tartan xalaali waddanka kama dhici karo. Nooma isagoo agaasimuhu isagoo afkii Kulmiye ku hadlaya ayuu noo jawaabay. Waxaan ka xumaa in xisbigii Kulmiye la odhan jiray haba yaraatee aanu jirin, inaanu lahayn xataa xogeeye ciyaaraha ahoo kaa wadani oo kale oo dadka u jooga. Intaas waa intaa. Midhna Burcaan leeyahay. Burco berigii Udub waxaa la odhan jiray lacagta gimbaartaa baa laga bedelayaayo sanad walba miisaaniyadda ku jiri jirtay. Miisaaniyaddii sanad walba ku jiri jirtay lagama bedeli jirin, mashruuc layska mashruucsado musuqmaasuqa buu ahaa. Iminka garoonnada Timacadde oo la yidhaha waa la hagoogayaa iyo garoonka Burco ee Alamse, saddexdii sano u dambeysay miisaaniyadda qaranka way ku jireen. Halkii Udubtu ay gimbaartu ugu jirtay bay garoonnada u galeen.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Saab TV, Hargeysa.